Dhowaan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay meel mariyeen xeerka isgaarsiinta ee Soomaaliya, kaasi oo baarlamaanka la horgeyn doono. Haddaba waxaa soo baxaysa in maamulada xubnaha ka ah dowladda aanay arrinkaasi raalli ka ahayn oo sidii qorshuhu ahaa aan lagala tashan oo aan lala socodsiin maalmarinta xeerkaasi. Puntland ayaa soo saartay go'aan ay geeska ku gelinayso xeerka isgaarsiinta ee golaha wasiiradu ay meel mariyeen. Haddaba qadka telefoonka ee magaalada Garowe ayaan kula xiriiray wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta iyo isgaarsiinta ee Puntland, Cabdifataax Nuur Ashkir, waxaana marka hore weydiiyey waxa ay ka cabanayaan iyo waxa uu yahay go'aanka ay ka soo horjeedaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamayaa dhammaan dhegeystayaasha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Go'aankan soo saarnay wuxuu salka ku hayaa marka koowaad xeerka isgaarsiinta laga mariyey golaha wasiirada ee federaalku. Wuxuu ahaa xeer aan weli maaragtay ku jira xilligii wadatashiga. Waxaa noo socday in yani qolo kasta ay waxa weye waa dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, qolo kasta ay waxay xeerkaasi kaga hadli lahayd, yani qodobada ayada aan quseyn inay qolo kasta ay soo qorto. Xilligii wadatashigaa socday weli si fiican iskuma waafaqin in xeerkaa la meelmariyo. Haddana waxaan maaragtay maqalnay in xeerkaasi la meelmariyey, taasoo maaragtay nala ah inay tahay arrin lagu baalmarayo nidaamkii dowladnimo iyo federaalnimo ee Soomaaliya. Waxaa jirtay 16-kii ilaa 19-kii bishii May ee lasoo dhaafay in kulan wadatashi ay iskugu yimaadeen dowladda federaalka ah, wasaaradda isgaarsiinta iyo boostada iyo teknolojiyada, iyo sidoo kale wasaaradaha maaragtay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ee qaabilsan isgaarsiinta. Dhammaantood shir ayaa waxa uga dhacay magaalada Xamar. Wadatashi ayaa socday. Xeerkani maxaan ka yeelnaa, qolo kasta maxaa maaragtay la haboon ay ku dari lahayd oo fikrad ah. Waxaanu ku ballanay in dhammaantayo qolo kasta ay u laabato deegaanka ay kasoo jeeday, wadatashi dheer ay la samayso shirkadaha maaragtay ka shaqeeya deegaankaas iyo qolo kastoo dhinac ka ah isgaarsiinta maaragtay Soomaaliya, kadibna laisku soo laabto. Waxa weeye waxaan maqalnay oo maaragtay nagu noqotay dhammaantayo arrin lala yaabo in maaragtay xeerkii la mariyeyba golaha wasiirada, taasoo run ahaantii aanu aragnay maaragtay dhinac marid la dhinac marayo maaragtay nidaamkii ama maaragtay federalismkii Soomaaliya u yaalay.
Waayahay Cabdifataax, waxaa jirta dood idinka hor imaanaysa oo ku saabsan nidaamka haddaa sheegtay federaalismka iyo dastuurkii iyo waxaa markii la dhisayey wakiile ayaa Puntland iyo maamulada kale ee dalka ka joogay oo wax ka dhisay oo wax ka sameeyey. Golihii wasiirada ayay ku jiraan dad matelaya Puntland, baarlamaankii ayaa laga soo doortay Puntland gobollada iyo degmooyinka oo baarlamaankii ku jira. Dadkaas xilkaas haya miyayna kalsooni ku qabin?
Walaal Mawlid, saan ka hadlayno maaragtay ma ahan arrin dastuurka maaragtay xiriir la leh. Waxaan ka hadlaynaya waxa weeye waa xeerkii isgaarsiinta Soomaaliyeed, xeerkii lagu dhaqi lahaa dhammaan maaragtay Soomaaliya oo dhan. Waa xeerkii hirarka, shatiyada, 252-ga iyo wixii lamid a. Waa isgaarsiinta Soomaaliya oo dhan wax ku saabsan. Taasuna sidaan la soconno waxaan ognahay maaragtay qolo kasta iyo deegaankeeda inay shirkada ka shaqeeyaan, isgaarsiintuna ay si fiican uga howlgasho. Marka waxa weeye arrin ku saabsan isgaarsiinta Soomaaliya. Sidee baan dhammaantayo xeer aan raali ka nahay, qolo kastaana ay ku darsatay qodobo ayada waxa weye u adeegaya danaheeda, lagana wada shaqeeya dhammaantayo. Intaa waxaa dheer walaalle, balantayadu waxay ahayd in qolo kasta ay waxa weeye waxa ay ku darayso xeerkan ay ku naaxin lahayd ay soo dirto, ayadoo taa loo fadhiyo in lasoo diro bacdal ciid, in ciidda ka hor wasiirka isgaarsiinta uu mariyo golaha wasiirada xeer aynan maaragtay ku heshiin oo si buuxda aynan u qaadan taladiisa. Taas weeye tan keentay in Puntland ay soo saarto maaragtay baaq ku aadan inayan dhinac ka ahayn xeerkaa la baalmariyey, waxa la meelmariyey.
Waayahay, sida aad sheegayso Puntland waxay xubin ka tahay dowladda, waxay ka mid tahay dowladaha wadaagga ku ah dowladda federaalka. Dowladdii ayaa arrintan u xil saaran oo mas'uuliyaddeedii isku aqoonsan inay leedahay. Marka ma waxaa leedahay dowladdu mas'uul kama ahan arrintaas inay si guud Soomaaliya ugu matasho?
Maya, anagu taas ma lihin. Anagu waxaan leenahay Soomaaliya matalaadeeda walaal sidaan la soconno waxaan qaadanay nidaam federaal ah. Nidaamka federaalka welito waxa weeye waxaa socda kadoodiisa iyo maaragtay in si fiican loo meermariyo oo la hirgeliyo. Nidaamkaas waxaan qaadanay wax kale maahan in Soomaaliya ku kala shaki baxdo, qolo kasta ay maaragtay awoodda ay leedahay iyo maaragtay baaxadda ay ka shaqayso ay maaragtay ku xukunto Soomaaliya. Waxaan u soconnaa waa in Soomaaliya laisku soo celiyo oo Soomaaliya laisku keeno oo iyadoo loo marayo nidaamkan federaalka ah.
Waa tahay wasiir, Soomaalidu way ka daashay khilaaf iyo waxaana lagama tashan muddo ay ku soo jirtay in ka badan 20 sano, dadkuna waa ka daaleen. Inta arrintan inan saxaafadda u soo bandhigin oo shirka jaraa'id aad qaban, soo kama fiicnin inaad marka hore bal wargelisaan oo dowladdii iyo golihii wasiirada iyo wasaaraddii dowladda Soomaaliya ee federaalka arrintan qaabilsaneed inaad kala hadashaan oo marka hore arrinta aad ku daydaan bal wada hadal iyo xal lagu dayo intii aysan gaarin heer saxaafadda la iskala hadlo?
Mawlid walaal, taa waxay ku habboon tahay in maaragtay su-aal tan lamid ah aa weydiiso wasiirka isgaarsiinta iyo boostada federaalka oo aad tiraahdo heshiiskiinu miyuusan ahayn in qolo kasta ay maaragtay waxa ay ka qabto maaragtay xeerkan ay soo gudbiso. Waxaan leeyahay oo keliya waxa weeye maxaa keenay xeerkan in la meel mariyo ayadoonan dhammaan maaragtay dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka aan talooyinkooda la qaadan. Muxuu xiriirna dhex maraa? Waxaan u maqanay anagu khubaraan u saarnay xeerkii.